Warbixinta waxqabadka 12-ka bilood ee xafiiska caafimaadka. Daryeelka hooyada. Tirada qoysaska ka faa'iidaystay qorsheynta qoyska, qorshuhu wuxuu ahaa 700, waxaa ka faa'iidaystay 382 oo dhigata 54%. Tirada hooyooyinka uurka leh ee la siiyey adeega NC1-ka, qorshuhu waa 1212, waxaa qabsoontay 760 oo u dhiganta 62%. Tirada hooyooyinka uurka leh ee la siiyey adeega NC4, qorshuhu wuxuu ahaa 1212 oo waxaa qabsoontay 744 oo dhiganta 61%. Tirada hooyooyinka uurka leh ee la siinayo uurka ardayda hooyooyinka uureyda ee la siinayo dhalmada badqabta ee ay sameeyeen xirfadlayaasha caafimaadka, qorshuhu wuxuu ahaa 1028, waxaa qabsoontay 684 oo dhiganta 64%.
Saddex xarood oo aan shaqaynin oo xabaalan bay sheegeen meelaha weelbiyoodyada ay markay tilmaamayeen. Maxay u xabaalan yihiin oo u shaqayn laayihiin?
Tan weelbiyoodkan xidhan ee 14 barkadood baa yaa shaqayn, halka ay ka shaqeeyaan, maxaan ku dhahdaa, 16. Horta sanad miisaaniyeedkii degmadu waa iska yarta, waad garan kartaan. Xilliga aan sanadkan shaqo galla iyo xaaladuhu say ahaayeenna waa la wada garan karaa. Marka hal mar ma la dayactiri karaa barkadaha wada xidhan bay weeyaan. Hadda anna waxaan dayactiray miisaaniyaddii dowladda, laba barkadood baan ku dayactiray, mid cusubna waan qodnay. Bulshadu ilaa saddex bay dayactiratay. Haddana markaas lix 14 baa hadda dayacan. Waxaa noo qorshaysan marka inagoo capacity-geena eegayna inaan, maxaan ku rahdaa, dhammaan dayactiro haddii la yidhaahdo inta aan awoodno, annagoo bulshada laftigeeda, ma garanaysa, ka faaidaysanayno.